Walaalaheenna Xawaadlana dirisaan nahay, islaamaan nahay, wiil iyo waalidkiisaan nahay, dad Ilaahay mahaddiisa kumanaan sano isla soo joogay, haddanaan meel u kala socon oo Ilaahay isu qadiray inay isla dhaqmaanaan nahay. Bismillahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oy taariikhdu tahay 28 bisha 12aad 2024, shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf maalintii 26 ay aheeday bishan. Dhacdadaas foosha xunne, annagoo ah Agoonyar Gaabane, waxaan doorannay in aan caddayno codkeenna, sheegno wixii aan ka qabno. Marka hore waxaan leenahay inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilasha dhinta Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Allaha dhaafo. Dhibka waa u qadirnay, waana dhacaa. Qof la arkaba meeshii ay Ilaahay ugu talagalay iyo wixii ku dhici rabo waa ku dhacayaan. Waxay la mid yihiin wiilasha aan dhalnay, waxaanan u rabin uma rabno. Dhowr jihaan rabnaa marka inaan ka hadalno. Marka hore walaalaheenna Xawaadle Maxamed waa u tacsiyahaynaa, waxaan leenaha sabri iyo iimaan Allah idin siiyo. Marka labaad waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan rabno nabadooda. Dhibaatadan soo jireenka ahoo ilaa zimnujaahiligii soo socotay oon hadda kow ahaynin waa dhacaysaa, waana dhici jirtay. Inaan joojinno oon ka wada hadalno oon isaga nimaadno oon walaal ka naqanno, saasaan rabnaa. Codkaynu saasuu ku cad yahay. Waxaan rabnaa haddana dowladda labada heera oo mas-uuliyaddu saaran tahay, shacabka iska leh. Annagu waxaan nahay waayeelkii Agoonyar Gaabane, dadkii mas-uuliyadda dhaqan u haayaan nahay. Haddii wax dhacaan oo dadkaagu waxalleeyo, waxaa karaamo darra nagu ah iyadoo nalala hadlino dowladdiina waxaanaad hallayseen inay inta baxdo ay dadkii rafaadiso. Waxay u eg tahay dad oo Ilaahay mahaddiisa dowladdoora uma ekay, dowlad islaameedoona qabsatay u eg taha. Marka waxaan rabnaa dadka hadday wax halleeyaan, waa ku jiryaa munaafaq walaxow hallayhaa, shaydaanuu ka amar qaataa. Walaal Ilaahay mahaddiisa waxgarada amba culamaa udiina amba Ilaahay mahaddiisa ee dhallinyaro fiicana waa joogaan. Cid la ogeedo raalli ku eeda ma jirto, raallina laguma naqon karo. Waxaase ka sii xun dad abriye ah oo guryahoodii jooga oo munaafaqaas waxaa le uusan la tashan oo iyaga laftoodu ka caraysan waxa la sameeyey, in haddana iyaga inta dowladdii u tagtay ay dhibaatayso. Uma aragna maslaxad iyo dad isu keenid iyo Ilaahay mahaddiisa dowladdu inay mihi la rabo ee ka fiirisay. Waxay ka fiirisay caradii gashay oo annaga lafteenna nagu jirtay kula dhacday, mas-uuliyaddaana saaran, mas-uuliyaddaas oo ah in ay jihooyinka dhab badan ka fiiriso. Dadkaas dhibka geystay waa dadkay ka dhasheen, waa la yaqaanaa. Marka horena la weydiiyo la yidhaahdo niman yahow saanaad dhigteena tala keena, aan annagu tabar ka weyno. Haddaan tabar ka weyno, annagoo naqaana guryahooda, naqaana dadkooda, naqaana mahan ka qaba lahaynoo silmi oo nabadgelyaa naqaana, in markaas tilaab la qaado. Hadda waxaa dhacday dowladdii camalkii ay ku waabariisatay ay isla barqanimo ku kacday dadkii. Ilaahay mahaddiisa umana aragno wanaag iyo si in lagu gaari karo sida annagu aan rabno koonkan in maslaxad laga gaaro aan ka rabno, saas laguma gaari karo. Waxaan codsahaynaa dowladda labada heera, heer federaal iyo heer isteeda, waxaan ka rabnaa mas-uuliyadda idin saaran in loo soo naqdo maslaxadda, waxna la ka weydiiyo dadka. Annagaa naqaana, annagaa dhihi karnaa ee waxaanad geysateena ka tala bixiya. Ninkiina diido markaas aan dhahno waa ninkaan tabaraan ka weyn, awoodda dowladda waa u baahannaha markaas. Laakiin hadda waxaan aaminsannahay dadka dhammaantiis deegaankaas waxay ka xun yihiin waxa dhacay, ma rabin, kuma talin, waa qadar Ilaahay oo dhacday. Qadartaas waxaan rabnaa marka inaan lagula hiishan oo dadkaas abriyada oo masaakiinta oo mas-uuliyiinta leh.
Oo iyaga laftoodu ka naxay waxa dhacay in la dhibaateeye, la xirxiree, bega dhulka loo dhigee, la xabadeeye, la dilee, la dhaawacee. Ilaahay mahaddiisa waxaynan ka mudnayn dowladda infiraar lagu rido walxaan rabna ma aha. Marka waxaan codsahaynaa in dowladdu arrinkaas ay waayeelka aweer gaabana kala hadasho, iyagaa meel dhigaaya warkaas si nabadgelyahay ku dhigaayaan. Walaalaheenna Xawaadlana dirisaan nahay, islaamaan nahay, wiil iyo waalidkiisaan nahay, dad Ilaahay mahaddiisa kumanaan sano isla soo joogay, haddanaan meel u kala socon oo Ilaahay isu qadiray inay isla dhaqmaanaan nahay. Dalka iyo dadka naga dhexeeya, dadka dhahaya walaxaa dhacaaya balaayaa ah, Ilaahay mahaddiisa cirka dika soo leh waa leeslayhaa. War dad haddow naga le'day, haddow naga le'day, dadaanan quurina naga dhammaaday. Waxaan rabnaa marka wixii hira in si maslaxada laga aado. Waayeelka iyo waxgaradka ee culamaa udiinka waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ku talihaynaa nabad in la gaaro. Walaalaheenna marka xasaradda ha dejiyaano, wixii bixi raba waa baxeen, in laga hadlo oo Ilaahay mahaddiisa mihii habboon la dhigaana habboon, ma habboona in la sii kiciyo. Sawirada lasoo qaatay annaga waxaan aaminsannahay dhibku waa dhacay, laakiin sawiradaas inaysan ahaynin dadkii sida noola sheegayo dhibaatadu gaartay wax lagu sii kicihaayo. Waxaan rabnaa marka in laga aado wanaagga iyo maslaxadda iyo waayeelnimada in laga aadaan rabnaa. Ku talimayno in wiil walaal ama aan dhalno amba walaalkeenna ha dhale, cunuga hadda sheeka adeer u tahay isku mid waaye. Ma rabno in dhibaato kale dhacdo, ha la joojiyo, dowladduna ha dejiso. Mahay ka abbaarta meehi fiicneed ma ahan, uma aragno meehi wanaagsaneed. Waxaan codsaynaa inaan ka wada hadalno, dowladdu noo oggolaato, aan ka fadhiisanno arrinkaas, meehi wanaagsanna marsiino. Saasaan kusoo gebageyha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abgaalow Xawaadle Muduloodow la simaya. Abgaalow soo baxa oo Xawaadle warkiisa waa maqlaysiine, inta hadashiin soo baxa, ficilna ku dara. Alxamdu lilaah, maanta oo ay tahay 28-kii bishii 12aad 2024-ta, waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa oo ku saabsan dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf agagaarkeeda. Waxaan leeyahay dhibka ka dhacay meeshaas kuma faraxsanin, mana farin, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadka halkaas marayay oo dowladda ka tirsanay ee dhibka ku soo gaaray annaku kuma faraxsanin, waana ka tacsiyehaynaa. Xawaadle Maxamedna waa uga tacsiyehaynaa, dadkii dhalayna waa uga tacsiyehaynaa, dowladdana waa uga tacsiyehaynaa. Intaas kadib Xawaadle Maxamed midaan leeh, dowladda Hirshabeellena midaan leeh, dowladda dhexena midaan leeh, Abgaalna midaan leeh. Xawaadle Maxamed waxaan leenahay, waxaan leeyahay dadku waa diris, waa walaal, waa inanyo aysin, waa wada degaan, dhibna waa dhici jirye, waana la xalli jira, tanna waa la xallihaa. Ee in wada hadal wax lagu xalliyo oo digdig iyo qaraabaan isku kicid iyo in Beledweyne iyo Moqokori iyo Maxaas iyo Buulo Burde iyo Jalalaqsi shir jaraa'id ay dadku ku qabtaan, intiis ka dhaafaan, inaan waa ogolnahay oo walaalaheen waa ogolnahe inaan xaajoonno arrintaas xallinno ha ogolaado. Taas waxaan leeyahay Xawaadle Maxamed. Dowladda Hirshabeelle waxaan leenahay dadka idinkaa metela, idinkaa xakuma, inaad kala xigsataan oo halna u danqataan, halna aad xirxirtaan oo 48 saac bilcaaman uurle iyo kuwa duquuba iyo odayaal bistooda iyo culumo aad inta guryahooda ugu dhacdaan xirxirtaan, oon hal qof oo xataa waxa dhacay kuwa moogaa ku jira oon wax ogeyn, oo in dhib dhacay in kale aan kala ogeyn, in inta la xirxiro ay meel Oraxa yaaliin 48 saac dowladnimo ku imaameen. Ismuujiya oo dowladda dadka inaad dowlad u tihiin tusa, laakiin inaad cadow u tihiin ha ku beerina dadka. Aan leeyahay dowladda Hirshabelle. Dowladda dhexe waxaan leeyahay, waxa dhacay dowlo nin waxaleeye waa soo qaban kartaa. Hadday dowladdu ay leedahay nin waxaleeye qaba ma karno ee nin gurigiisa jooga iyo maato aan ka adagna hadday leedahana, shacabka iyo dowladda way isnacayaan, iyagaana isnacsiihaya. Yaan dadka dowladda la nacsiinin oon dadka dowladda lagu dirin oo walaxaan hadda ku jirin la gelinin. Dowladda dhexena taasaan leeyahay. Abgaalna waxaan leeyahay, Abgaalow, sida odayaashuba u sheegeen, Abgaalow soo baxa, imaada goobta taga. Agoon yar gaabane mau gar daran yahay, waa walaalihiina gacanta ka qabta. Haddowna gar darayna waxa haaya arka. Xawaale mau jiro Beledweyne iyo mau jiro Feerfeer iyo mau jiro Maxaas iyo mau Jalalaqsi joogo iyo mau Xamar jooge may Jowhar joogo, codkiisa waa aragteen. Abgaalow Xawaadle Muduloodow la simaya. Abgaalow soo baxa oo Xawaadle warkiisa waa maqlaysiine, inta hadashiin soo baxa, ficilna ku dara, una imaada walaalihiin. Walaalihiin hadday gar daran yihiin gacanta ka qabta ee kawada meesha, hadday gar leeyihiinna u hiiliya. Inaad guryaha ku jirtiin oo meel arkabaxa alla sheega yidhaahdo xaaladdu idinkugu masaamixi mayso. Waxaad yeelaysiin codsigaasaan Abgaalna u jeedihaynaa, dowladda u jeedihaynaa, dowladda Hirshabeelle u jeedihaynaa, Xawaale Maxamed u jeedihaynaa, saasaana ku soo gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaa hadduu gar daran yahay waa loo heliyaa oo gardarradaa laga qabsadaa, haddii la dulmaayana waa loo heliyaa. Shibta aad ku jirtiin soo wax tiri maysee soo baxa, walaalihiin u imaada oo agoonyar gaabane oo Harti Abgaal oo dhinacaas jira u imaada, gacanka qabad hadday u baahan yihiin gacanta ka qabla. Alxamdu lilaah, waxaan meeshaan isugu nimiday shir jaraa'idaan ku qabaynaa, shirkaasoo ku saabsan dhacyadii ka dhacaysay degmada Ceelbaraf agagaarkeeda oo ku saabsan yahay shirkayna jaraa'id. Waxaana uga hadlaynaa wixii maalin hore dhacay. Waa ka xunnahay, tala waayeel kuma dhicin, qidiray ku dhacda iyo tala xumadad wada, saasaan uga xunnahay. Waxaan idiin sheegaynaa marka dadka haddii dhacda dhacdo dadka wax kala qabta waa loo baahan yahay, dowlo waa loo baahan yahay, dadku waa shicibkeeri inay kala qabato oy u nasteexayso oo ninkii dembi galay dhan kastaba ha ahaatee ay jiriso, ay raadiso, dowlaa lagu yiqiin waana laga rabaa. Waxaa dhacday xalay in guryaha loo dhacay, bermageetadii la soo aruuriyey, odayaashii la soo aruuriyey, guddoomiyihii degmada oo dhacday nin maalo hore ka tacsiyeeyey, maxay aheeda waxna laga weydii lahayne in la soo xiray. Arrintaas iyada ah jid quma nalama ahan, waa nala qaldan tahay. Dowladda ka sugi mahayn, kama rabin. Waxay ahayd ummado hadday meel ku dhaqan tahay, siyaasiyiinay leedahay, odayaal dhaqanay leedahay, in dadkaas wax la weydiiyo, lagala tashado, ciddii dembiilaa laga dhex raadiyo iyadoo tale laysku ogyahay. Laakiin haddii marasta iyo odaysho xeerbeegta ahayd la soo aruuriyey oo la soo xirxiray, talana qabata ma ahan. Taas dowladda ka filmahayn, ugama fadhin. Hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay Hirshabeelle, lamadaba saas ka sugimahayn. Amniga waxaa laga rabay dowladda Hirshabeelle inuu sugta iyadaa laga rabay. Arrintaanu muddo dheer oo sanooyin gaaray ay soo jiitamaysay inay dadka isu keenaan, walaaleeyaan, heshiiyaan. Dowladda dhexe waxay uga baahan yihiin oo gacana ay weydiistaanay ahayd. Layacaad iyo mas-uuliyad darre ay sameeyeen aashilkaanu isaga soo dabanaqaa. Dhacdadu maalin walba u dhacee, dad la dilaa. Dhacdadaa hadda maalin hore dhacday, ka hor waxaa dhacday intaasoo dhacdaa dhacday, mid la iska warsaday wax laga yidhaaho ma aysan jirin.
Ciyaan dhaweeda waa la ballamay in dadkaas la heshiisiiyo, gogol nabadeed loo dhigo 15-ka bisha hadda aan ku jirno, maxay la isugu yimaad degmada Aadniya baa lay ahayd. Waa fuli weyday arrintaas iidaa. Ma dowladda dhexay ka fuli weyday, ma dowladda Hirshabeelley ka fuli weyday, ma qabiiladay ka fuli weyday? Waxay u baahneed in la iswarsado, laakiin haddii inya la baxay birmagadiid gacanta loo taagtay, waxna la ka weydiiyey ayna jirin, waxaan dowladda ka sugayna ma aha. Dowladda dhexe waxaan leenahay, dowlad shicibkeera aada iyo aad ay ugu garnaqdaa, uga cadaalad fashaa. Ninkii dembi gala lamada dhinac dhinacuu yahaba inay iska raadsato oy raadiso, dowladdu iidaa wakiilo, cidday uga maarmi weydana ay la kaashato. Ma dhicin. Waxaa dhacday beddelkeedi in laga dhigo imaatade la soo xirxiro, siyeed saaxala guryoori laga bixiyo, islaamo uurarle, ilmo dhildhinna, meel cariiriya oo qoraxa ay taagan yihiin. Waxaa dowladda ka codsanaynaa arrintaas iidaa xaqiiqadeera ha raadiso, dib how baarto waxa gobolkaas ka socda, labadaas gobol oo deriska ha la raadiyo. Waxaan ognahay dad badan oo la dilay, oo haddii la dilay cid daba kacda ayna jirin, cid ka warranta ayna jirin. Waxaan tuhunsannahay nimanka hadda jooga oo Ceelbaraf jooga oo dadka wax ka qabanayaan, dad ka mida ee ciidamadoori daday dileenaan ogna, lamana ina iska warsa. Dowla waa naga indha dheer tahay, waa naga aqli badan tahay. Arrimahaas si rasmi ah ha u baarto, wixii xaqooqoo jira ha ogaado. Mas-uulkii degmada oo ummaddan maxay ahaaday ay u idmatay xalay waa la soo xiray, iyadoon mataqaanaa aan tashi lala samayn dadkiisa. Ninkaan wax weydii lahaynou ahay, xaggee wax marayaan, xaggee qaldan ninkaan dhihi lahaynou ahay, mana la kala tashane, korkayna ayaa gacanta laga taagtaa asiga iyo dadkii lasoo xiray. Dowladda dhexe horta midaas waxaan leenahay arrintaasa ka foojignaato. Waxaa nagu soo dhacaya oo hadda waqtilxaadirkan socda ciidamo la leeyahay ciidamada qaranka waaye ee shala ka baxay degmada Xawaadley, ee hadda ka gudbay Jowhar ka gudbay, ee hadda Buudadima hadday agagaarkeera jooga. Ciidankaasaa la sheegay, waa la soconnaa. Dowladda qayba ka miduhu waa og yihiin oo shalay ugu tageen meesha la yidhaah waxuu ahay Koongo ugu tageen. Ciidamana waa gudbeen, asbaabtay u gudbeenna unku mid nabadeed uma aragno ee mid dabkii sii horeysaan u aragnaa. Arrintaas dowladda waxaan filaya hore u gaartay, haddana waa u sheegaynaa dadka lamadaas gobol degan nabadaa anfacda, colma anfaco. Dowlooy wixii kaaga aadan oo dowladda lagu yaqiin oo nabadgelyaa gacantaas ka geysta. Idinka dowladda dhexe saasaan leehay. Xawaadle waxaan leehay, warnimaa u dirisaan nahay, deegaanaa Ilaahay lagu makaniyey, Allah diris isaga kayna dhigay, colaadu wax tiri mee. Nabad aan ka tashanno, madaxayna uga tashanee, maskaxdayna aan isla wada qaadanno, maslaxadaynu midaasay ku jirtaa. Aan isku dirisaysanno, dhiiggaynu ku kala baryo, ceelka iyo carsinta aan isula joogno. Maslaxaddaas sidii lagu raadi karo in lagu raadiyo saasaan qabnaa hadday idinka suurow. Waxaan maqlaynaa waxyaalo badan oo goodisa, goodisna wax tiri maaha. Dadka ribaynaaya oo colaadda kicinaaya oo afkoora wax alla wixii qabta dhahaya, waxaan leenahaa dadkaasow colaada wax ma tarteen, nabadaa watar. Aan isla raadinno, Ilaahay ha noo sahla aan dhahno, dantu saasay ku jirtaa. Haddii la waayo ee goodiska lagu dhammeeyo, waa un dhibaato holaca oo cid walba qaybteera ka gaari doonta. Laakiin anunku waxaan leenahay nabadda gacan ha la siiyo oo ha lagu dadaalo. Dowladda gobolka waxaa laga rabaa amniga gobolka iidaa xisaabneed, kaalinteedii kama soo bixin. Waxay ahaaday waa og tahay inta gooro meesha la isugu tegey, dadkaas in la nabadeeyo la rabay, nabad lagama helin, nabadgelyada ma sugin. Waxay leedahay beliisay leedahay oo nabad sugday leedahay oo cid walba meelay ku aadaneed, hal qofoo meesha ku aadaneed ka soo baxayna ma muuqdo. Waxaa caro lagula dhacay Hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedka, dadkii maatada ahay, arrintaasu nama qabato, nooma qalanto. Waxaan leenahay arrintaas si hoose ha loo fiiriyo. Wixii qaldan oo dhinacayna jira waa qaadaynaa, wixii qaldanoo ka dhinaca kala jirna inay qaataan aan ka rabnaa. Idinkaa noo dhexaysiin waddada idinku quman oo cadaaladdaa ka baxa haddaad tihiin lamadiina dowlo, heer gobol iyo heer dowlad dhexe. Taas mahaasaan leh. Abgaalow, waa aragtiin, waa maqlaysiin dhibka deegaankaas ka taagan, waa aragtiin. Waxaa laydinka rabaa inaad indhadheer u yeelatiin, inaad soo baxdiin. Fadhi waxtiri maa. Walaalkaa hadduu gardaran yahay waa loo heliyaa oo gardarradaa laga qabsadaa, haddii la dulmaayana waa loo heliyaa. Shibta aad ku jirtiin soo wax tiri maysee, soo baxa, walaalihiin u imaada oo agoonyar gaabane oo harti Abgaal oo dhinacaas jira u imaada. Gacanka qabad hadday u baahan yihiin gacanta ka qabla, haddii laga gardaran yahane gardarradaasu nama qabata dhaha. Abgaalna saasaan u sheegaa. War badan wax tiri maa. Waxaan leeyahay dowladda qaabkii dowlad lagu yaqiin oo wanaagsaneed ha ka baxdo. Hadda ka hor waagii Maxamed Xisaab dalka xukumaya aa qolo goorba jareerahay xoogay tabeen, waa shireen, adoog hortiisay ku shireen. Jaalasiya adoog jugu waa jirtaa oo jareer janana maariga yireen moogta, hagaro waa jirtaa yireen moogta. Dowladda muga waxaa laga rabaa gacmaheeru inuu shacabka u dhexeeyo, shacabka gobolladaas degan shacabkoodi waa. Intaasaa raa uga baxo, waana mahadsantihiin. Abgaalow, waxaan idin leeyahay ha fadhina, soo baxa, arrintan arka. Manay cidaa Abgaal ku gardaran yaha qabdha, manay heer walaalahayna naga sidaan qabdha, juqda ka soo baxee ha la iswarsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.